Shir looga hadlayo amniga iyo wada shaqaynta maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa maanta ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida uu tilmaamayo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo saxaafadda la hadlay.
Maanta waxaa ka furmay xarunta Villa Soomaaliya madaxtooyada shirka golaha amniga qaranka oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayna ka qayb gelayaan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, saraakiisha ciidamada, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaan xubno ka ah golaha amniga qaranka. Shirkan wuxuu daba socdaa shir bartamihii bishii Abriil lagu qabtay Villa Soomaaliya oo looga heshiiyey hannaanka wada shaqayneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaanna lagu aasaasay golaha amniga qaranka oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed yeelan doona.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa dhinaca kale ka warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayo, isagoo sheegay inay ugu horeeyaan sugidda amniga, gaar ahaan sidii dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyadu ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee ajandayaasha horyaalla shirkan waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah, dardargelinta howlaha amniga ee dalka ka socda oo ay ugu horrayso la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah ee maalin walba doonaya inay dadkeenna xasuuqaan, carruurteenna iyo haweenkeenna laayaan, dadkeennana dib u celiyaan oo ay ka hor istaagaan horumarka. Astaanta dowladdan oo ah nabad iyo nolol waxaa ka go'an in la soo celiyo amnigii guud ee dalka, in dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol wanaagsan oo ay la jaan qaadaan, la mid noqdaan sida shucuubta kale iyo dadyowga kale ay u nool yihiin. Shirkan waxaa ka soo bixi doona habraac iyo wada shaqayn buuxda, waxaana sidoo kale ka soo bixi doona hannaanka ay u wada shaqaynayaan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo in la joogteeyo shirkan oo mar walba waxyaabaha naga khaldamay iyo waxyaabaha noo saxmay iyo waxyaabaha noo hagaagay oo ugu horraysa dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo laamaha kale ee amniga in laga heshiiyo.
Shirkan oo socon doona muddo 2 casho ah ayaa lagu wadaa gebagabadiisa inay ka soo baxaan war murtiyeed ku saabsan waxyaabaha ay madaxdu isku afgartaan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.